Jabuuti aad iyo aad bay u weynaatay. Waxaan garanayaa waagii dee dhowrka qof ee ordi jirtay, generationkii hore ee Axmed Saalax iyo kadib waxaa ordi jiray generation yar. Hadda laakiinse waan isla tababaranaa dhalinyarta Addis Ababaan isla degannahay, dee 100 kor bay u dhaafayaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay Jabuuti heerkaa weyn gaadho 10kii sannadood ee ugu dambeysay. 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaan ku tababaranaynay Addis Ababa anigii dhammaan asxaabteydoo dhan. Marka si fiican baan iskugu soo diyaarinay orodkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in orodkan oo kaleeto naloogu qabto Jabuuti, naloogu qabto, gaar ahaan waqtigan koronaha iyo meel kasta iska soo xidhxidhantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. It's not only race, haddana waxa weeyaan family reunion bay ka dhigan tahay. Anigoo asxaabadaydii oo dhan isla wada soconna, hal diyaarad inaan isla soo fuulno, shalaytooda emotional baan noqonay. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan Soomaalidoo dhan ama Jabuutiyaanka oo dhan meel kastay ku nool yihiin waxaan ku dhiirigelinayaa wixii orda inay dee orodkooda inay ku dhiirigeliyaan. Wax kastood adduunyada qabatid, ama waxbarasho ama orod ama wax kale ama beeraha haddaad qodatid, haddaad dee 100% u kacdid, meel baad ka gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay wixii orodka kusoo biiray aad iyo aad xagga ka wada. Hal maalin laguma gaadho, sanad laguma gaadho, 10 sano inay kuu qaata laga yaabaa. Ha niyad jebin, xagga ka wada.